Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muddadii 4ta sanno ahayd ee uu xilka hayay inuu deeqo fara badan gaadhsiiyey Somaliland. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku daafuray ololihiisa doorasho ee sanadkan ayaa sheegay in muddadii 4ta sano ahayd uu xilka hayay waxyaabo badan oo ka qabtay gudaha dalka.
Sano ee soo socoto, codsigayga inaan helo kalsoonidiina in mar kale la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo inaan hortiinna ku sameeyo ballanqaad aada markhaati ka noqotaan waxa aan qaban doono 4ta sano ee soo socota haddii Ilaahay idmo. 4 sano ka hor ayay ahayd markaan ummadda Soomaaliyeed u jeediyey codsi inay fursad ii siiyaan inaan qabto xilka hoggaaminta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa taasi ka jawaabay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyeed ballaaran ah iigu doortay 10-kii bishii Sebtembar 2012 xilka. Xilligaa waxaan sameeyey ballanqaad ku salaysnaa lixda tiir oo ahayd aragtidii si aan ku dhisan karno dowladnimo ku dhisan cadaalad, dimuqraadiyad iyo wada lahaansho. Anigoo ka jawaabaya ballanqaadkii aan shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, waxaan ku tallaabsaday dhismaha hay'adaha maamulka dowladnimo ee dalkeenna, soo celinta amniga, dib u dhiska dhaqaalaha, soo noolaynta adeegga bulshada, adkaynta xiriirka caalamiga ah iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay ahayd wax ku cusub taariikhda dowladnimada caalamka casriga ah in laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe 1991-kii.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deeqaha waxbarasho ee ka heshay dowladaha caalamka Somaliland qaybtooda la gaarsiiyey.
Si loo soo celiyo midnimada, waxaanu qaadnay tallaabooyin kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah. Kow, in garaawshiyo loo sameeyo godobta ay tirsanayaan walaalaheenna ku nool waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, in jidka loo maraayo midnimada, soo celinta midnimada, uu noqdo mid ku yimaada wadahadal iyo is-afgarad walaaltinimo ee aan la isjujuubin laysna khasbin. Saddex, in wax kasta oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada waqooyiga Soomaaliya ee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba dowladda federaalka ay u fududayso, taas oo tallaabooyin cadcad oo la taaban karo ay dowladda ka qaaday si deegaanadaasi ay horumar u gaaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.